Waxaan ugu dambayntii u yeeri doonaa madaxweynaha Farmaajo. Fiiri horta kelmaddan Farmaajo, kelmaddan Farmaajo af Talyaani waaye, Soomaalidana kuma ficino cuntadooda farmaajada ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cashooyinka casuumadaha noogu yeera inuu Farmaajo noogu soo daro si aan u baranno. Waxaan aniguna raadin doonaa kelmadda Farmaajo af Soomaali waxay ku noqonaysa, markaan soo helana waan kuu sheegi doonaa haddii alyidhaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka taariikhda madaxweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxaa idin haynaa wadada nolosha iyo hogaamiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hogaamiye lagu xasuusto isbeddel, isqabqabsi siyaasadeed iyo dagaal ka dhan ah cadaalad darrada. Yuu ahaa Farmaajo? Sidee uu ku soo galay siyaasadda? Maxaa lagu xasuustaa? Aan ku bilaawno safarkiisa taariikhda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1962dii. Wuxuu ku dhashay Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa diblomaasi, barofesor iyo siyaasi inta buu isku noqday. Waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo 8dii February sanadkii 2017kii. Wuxuu soo noqday ra'iisul wasaaraha laga soo bilaabo Nofembar 2017kii ilaa Juun 2011kii. Wuxuu aas-aasay xoghayaha guud ee xisbiga Tayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay Muqdisho, laakiin qoyskiisa waxay kasoo jeedaan Jubbaland. Aabihiisa wuxuu caan ka ahaa degmada Waaberi, waxaana loo yaqaanay Farmaajo. Ereyga Farmaajo waa erey Talyaani ah. Waalidiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqa xiriir la leh ururkii dhalinyarada ahaayeen ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, xisbigii siyaasadda ugu horeysay ee Soomaaliya intii lagu jiray 1970meeyadii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aabihiis wuxuu ka shaqeeyay shaqada dowladda oo ka tirsan waaxda gaadiidka qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aaday iskuulkiisa boardingka ee Soomaaliya. Intii u dhaxaysay sanadkii 1985tii ilaa 1988dii wuxuu ka ahaa xoghayaha safaaradda Soomaaliya ee Washington. Intii u dhaxaysay 1989kii ilaa 1993dii wuxuu soo dhammaystay shahaadadiisa heerka koowaad ee taariikhda iyo shahaadadiisa mastarka ee cilmiga siyaasadda oo uu ka qaatay jaamacadda gobolka New York ee ku taalo Buffon ee Buffon, New York. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed. Ka hor Agoosto 2019kii wuxuu sidoo kale haystay dhalashada Mareykanka, kaasoo si mutadawacnimo ah ugu tanaasulay. Awoodda maamul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka hor burburkii dowladdii dhexe 1991dii iyo dagaalkii sokeeye ee ka dambeeyay. Intii u dhaxaysay 1985tii ilaa 1988dii wuxuu sidoo kale noqday xoghayihii koowaad ee afhaye. Awoodda maamul ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka hor burburkii dowladdii dhexe ee 1991dii iyo dagaalkii sokeeye ee ka dambeeyay. Intii u dhaxaysay 1985tii ilaa 1988dii wuxuu sidoo kale noqday xoghayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Washington. Wuxuu sidoo kale la soo shaqeeyay hay'adaha xuquuqul insaanka ah ee kala duwan. Laga soo bilaabo 1994tii ilaa 1997dii Farmaajo waxaa loo doortay inuu noqdo wakiilka guud ee maamulka guryeynta degmada Buffalo, wuxuuna halkaas kasoo shaqeeyay asigoo ah guddoomiyaha maaliyadda. Wuxuu sidoo kale ahaa maareeyaha keyska barnaamijka ku tagrifalka magaalada dhexe. Laga soo bilaabo 2012kii ilaa loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dabayaaqadii sanadkii 2010kii. Wuxuu kasoo shaqeeyay wakiilka shaqada sinnaanta ah ee waaxda gaadiidka gobolka New York. Wuxuu waxbarashadiisa aasaasiga ku qaatay magaalada Muqdisho.
Wuxuu shahaadadiisa BA iyo MA ka qaatay Jaamacadda New York ee ku taalo Buffalo sanadkii 1977 ilaa 2000. Doorashada madaxweynenimada Farmaajo ayaa ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya 8 February. Kadib doorasho adag oo uu la galay laba madaxweyne hore oo uu kula tartamay wareegga labaad ee doorashada. Farmaajo ayaa wareeggii labaad wuxuu helay codad badan, taasoo keentay in musharaxiintii ku xigay ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14kii Oktoobar ee sanadkii 2010kii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xilkaas kadib ayuu si rasmi ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda usoo galay. Waxbarashadiisa aasaasiga ah wuxuu ku qaatay Muqdisho, isagoo wax ka bartay Furta Sheekha, dugsiga dhexe ee Maxamuud Xarbi iyo dugsiga sare ee farsamada. Wuxuu shahaadadiisa bachelor iyo master ku qaatay University at Buffalo, New York, Mareykanka. Ka hor dhoofitaankiisa dagaalkii sokeeyaha intuu dhicin, wuxuu ka shaqeeyay wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya 1982 ilaa 1985. Wuxuu ka shaqeynayay safaaradda Soomaaliya ee Washington sanadkii 1985 ilaa 1988. Dalka Mareykan ayuu ka helay dhalasho, isagoo noqday muwaadin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Bishii waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare, wuxuuna xafiiska ku sugnaa muddo 6 bilood ah. Intii lagu jiray nidaamkii koonfurta ee federaalka. Intii uu xilka hayay wuxuu ku guuleystay bixinta mushaaharaadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee Muqdisho. Aas-aasihii xisbigii Tayo. Wuxuu kala haray siyaasaddii xisbiya qabiilka badnaa ee jiray, isagoo aas-aasay xisbi cusub oo ulajeedadiisu tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaa loo doortay madaxweynaha 8 February 2017kii, isagoo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxa uuna xafiiska ka baxay 23dii May sanadkii 2012kii, kadib markii doorashada lagu adkaaday oo ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kor u qaaday ammaanka dalka, dib u heshiisinta ciidamada qaranka iyo yareynta ku tiirsanaanta AMISOM. Bilaawidda nidaamka muhiimka ah sida bixinta mushaaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada. Wadahadallo dib u dhis dhaqan iyo diblomaasiyadeed sida heshiiska IMF iyo xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaaf kala dhex maray laamaha sare ee dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Murano dastuur iyo muddo xileed oo keentay xaaladaha siyaasadda oo cakiran gudaha Muqdisho iyo siyaasadda oo ka mid ahayd la dagaalanka musuqmaasuqa iyo amniga iyo Al-Shabaab. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aabbo afar caruur ah, laba wiil iyo laba gabar. Lamaanihiisu waa Seynab Cabdi Mucalim, waxayna sidoo kale ku noolaayeen Mareykan ilaa 2019kii. Farmaajo waxaa lagu xasuustaa horumarinta ammaanka, bixinta mushaaraadka shaqaalaha ee dowladda, iyo isku daygii xoojinta xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Inkastoo xafiiskiisa lagu tilmaamay mid muran siyaasadeed iyo isqabqabsi ka soo baxay. Dadka ayaa kala aragti ah, laakiin taariikhda ayaa go'aamin doonto. Haddii aad jeceshahay barnaamijka taariikhda madaxda Soomaaliyeed, nala soco si aad u ogaato kuwii hore ilaa kuwii imaan doono.